Waxaan joognaa Alvesta. Waxaan sameyn doonaa little tour guide. Inta socdaa. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Alvesta. Maanta ay tahay taariikhda 17-da bisha Juun 2021-da. Waa maalin taariikhi ah. Meeshan waa meeshaan ka shaqeeyo, Alvesta. Haddana waxaan u socdaa magaalada la yidhahdo Växjö oo aan deganahay. Waa maalin summer ah oo ay hawada aad iyo aad u fiican tahay, qorax fiicanna ay jirto. Saacaddu haddeertaan waa 7:16 ama 19:16. Marka kusoo dhawaada videogeena. Muraayaddan laga nadiifiyo. Sagaaraa joogto waddada aad u jeedaan. Waa xilliyadii bahalaha ay soo baxayeen waaye, waa in la iska ilaaliyaa. Hawada maanta, maasha Allah, jawiga aad iyo aad u fiican yahay. Lama heli karo maalintan oo kale.
Waxaa ka mid ah hawada maalin walba oo cadceed iska jirto. Run ahaantii waxyaabaha oo Ilaahay naga indhastiray ayay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, hawada fiican. Bal ka waran adigoon dhaxamoonaynin oo bannaanka jardiinada iska fadhiisanayo, iska baashaalayo, oo aan u baahnayn inaad qol isku soo xirto maanta dhan. Waddankan 6 bilood sanadkii waxaa waaye, 6 bilood waxaa waaye waxaa lagu wada jiraa, maxaa la yidhahdaa, guryaha. Meel loo baxayo ma lahan, waayo waa qabow miiran. 6da bilood oo kuleelka jira ayaa laga faa'iidaystaa. Weliba 6 bilood kuleelka ma jira. 6da bilood waxaa waaye 3 bilood ka mid ah waa bilo roob ah. Roobna waa dareemaysaan, roob bannaan lama bixi karo. So markay qoraxda jirto waa in laga faa'iidaystaa. Alvesta waxay u jirtaa Växjö 15 daqiiqo. Meel adiga saa usii fog maaha, waa 15 kilomitir. Laakiin waa waddada waad u jeedaan. Waddadan ma aha waddadii, maxaa la yidhahdaa, u dhexaysay Hosingo iyo Kismaayo ma aha. Waxaanaad u jeedaanna waa dadkii canshuurtoodii aa lagu dhisay. Marka dowladdu xoolaha iyo canshuurta shacbiga si saxsan u isticmaashana waxbaana laga dhaxlaa. Macnaha waxaanaad u jeedid waa wax la samayn karo waaye, wax saas u adag maaha. Laakiin waxaa la doonayaa in la helo dad, maxaa la yidhahdaa, inay noolaadaan raba oo cadaaladnimada iyo inay xoolaha islaamka ay baxshaan inay iyagoo dib ugu soo celiyaan. Waxaad moodaa inaan aad iyo aad uga gaabanay Afrika markaan anay waddamada Afrika, weliba 55-ka oo waddan oo Afrika ayaan haystaa. Lacag waan bixinaa oo shacab walba canshuurta waa laga qaadaa, laakiin canshuurta kuma soo laabato dowladda. Dowladda shacabkeeda kuma soo celisay, waxay ku bixisaa meelo kale iyo nin xafiis fadhiyo dowladda wixeedii ku yaacay iyo adiga kheyr mas-uulnimo. Marka haddii askariga, ninka askariga ah oo daacadnimo u sameeyo wax walbo oo iska ilaaliyo, maxaa la yidhaha, musuqmaasuq, ay shacabkana iyagana si daacad ah, maxaa la yidhaha, dowladda ula shaqeeyaan, wax walba waxaa waaye way suurtagelayaan. Laakiin nin shaqaale dowladeed oo xafiiska dowladda u isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, si qaldan, oo shacabkii lacagta ay bixiyeen u isticmaala si qaldan, waxaa laga dhaxlaa burbur iyo wasaq miiran iyo nolol xumaa laga qaadaa.
Intay igu moodayso fiiri. Hadda waxaan soo gaaray, maxaa la yihahdaa, Växjö. Waxaan joogaa Växjö, meesha rodaanka laga soo gelayaan joogaa. Waxaan soo maraynaa, maxaa la yihahdaa, Samarkand ama Samarkand sida u taqaanaan. Waa sidaa idin sheegay, 15 daqiiqo exact ku qaadatay.